Axmed, YouTube-ka maxaa ka tiri?
YouTube.
YouTube-ka khatar miyaa mise waa iska dhaafaa?
Wala ku soco le.
Ay, ku soco maa taaganta faamiyatino hadda si kabo. Okay guys, maanta barnaamijka waa wax badan, barnaamijyo badan aan iskugu kiin soo qabta idin wadaa iyo maanta nasiib daradii oo qof ah aa idin wadaa, insha Allahu tacaala. Waayiga aan saas u dhahana waa in ka dabageyn doonaa. Waxyaabo badana uga bogan doontaan videoganeetoole, insha Allahu tacaala, ilaa iyo dhammaanta hadaad fiirsataan. Waxaa kaloo idin tusi doonaa, insha Allah, iideena maanta saan ku qaadanay. Waxaa idin tusi doonaa oo kale martiqaadkana la martiqaaday saan ku qaadanay martiqaadka ani iyo caruurteyda oo shay nala soconin, sababta uu shay nala soconin, sababta uu shay nala iidin, sababta aan keligay u ahay, sababta aa iiga jeedaan meeshaan inaan bahalkiyeenayo, maxaa la dhahay toole, dee isku bogbogeyo laan dheereynayo. Waa idinka dabageyn doonaa, insha Allahu tacaala, haddaad dulqaad yar ii yeelataan. Insha Allahu tacaala waxyaaba badana arki doontaan. Waxaa inka codsanayaayoo kale inaa subscribe ii saartaan. 50,000 wax yara iga dhiman, 50,000 inaa i gaarsiisaan. Waa idin jeclaha, guys. Haye Axmed.
Caasha in the house.
Maxaa ka tiri maanta maxaa la dhahaye toole baashaalka iyo maxaa la dhahaye martiqaadka iyo waxaas, maxaa ka tiri?
Ah, soo dhawaa lagu leeyahay, ciid mubaarak.
Haye, min alfaa'iziin. Dadkan maxaa u sheegaysaa ku daawanayo maanta?
Maanta Ah, hore u socdaana, Caashana waatana.
Soomaali hore u socdaan. Haye.
Maanta Caasha ag soo muuqan waay.
Haye.
Haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda meel kastaa joogtaan, kusoo dhawaada channelkeena. Waa anigoo Caaisha ah. Asxaabteyda sharafta leh, maanta waxyaabo badan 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 baa idin wadaa, including sababta uu u diiday shay inuu nala iido iyo maxaa la dhahaa martiqaadkana la martiqaaday, xaafadda aan joognay iyo why uusan shay nala qaadanin iidan oo uusan nala iidin oo maxaa la dhahaye bartiisa lagu diimay. Waa inka dabageena, insha Allahu tacaala, haddaa samir leedihiin, step by step. Insha Allah step by step baa idinkaga dabageynaa wax kaste. Waxaan joognaa meeshaan hole, iidaan joognaa. Salmo yar waa qofkii ag fadhiyo. Waxaa idin tusi doonaa anagoo meesha iida joogno, salaada joogno, salaada soo tukana, anagoo salaada tukanayno, caruurta oo meesha aan ku dheelsiinayno. Horta Maraykan waxaa ku fiican tahay ilmaha markaa iida tukatid kadib waxay leedahay meesha aa iida ku tukanaysaan meel caruurta lagu dheelsiiyo. Maxaa la dhahaa, quraaca xitaa laydin siinaya oo free ee donuts hadday noqoto, maxaa la dhahaa, waxyaabo badan ay dadka keenaan, sambuusyo iyo waxyaabo xitaa hadday noqoto. Ilmaha ayagoo dhargeen lacaga xitaa loo qaybiyaa. Oday waxaa jiro, maasha Allah, oo caruurta lacag xitaa u qaybinayo. Marka waxaasoo dhan aa idin tusi doonaa kabacdi, insha Allahu tacaala. Waxaa idin tusi doonaa martiqaadkeena oo maantana la martiqaaday iyo xaafadan joogo iyo dadka aan la joogo aa idin tusi doonaa. Kadibna waxaa idin sheegi doonaa, insha Allah, sababta sababtay inuusan shay uusan iida nala iidin, uusan dee naga soo dhex muuqanin oo maxaa la dhahay toole markana la marti qaadanay tahay aniga caruurteyda bes, asagana uusan naga dhex muuqanin. Waa idinka dabageeni doonaa, insha Allahu tacaala. Marka step by step meeshaan wax yar kadib waxaan wareysan doonaa Filson siday dareemeyso sababta aan uga soo tagnay Africa, siday tahay, maxaa la dhahay, dareenkeeda, maadaama aanan hooyada la iidin. Ayada waxay jecleed inaan reerka la iidno, cidda maxaa la dhahay hooyo iyo ciidda aan la qaadano. Filsonna waa idiin sheegi doontaa, afkeeda kaga sheegi doontaa say dareemeyso. Kabacdi caruurta markaan wareysto kadib waxaa idin geyn doonaa, maxaa la dhahaa, qaybta caruurta ay ku dhedheelayeen aa idin tusi doonaa, insha Allah, iyo qaybta aan donutski waxyaabaha aan ka cunayn iida, maasha Allah. Dhankaas hore aa ujeedaan nimanka waaye, gadaashaydana waxaa waaye naagaha. Dhexda meeshaan joogo waa meesha qaybta caruurta ay ku dheelaan. Dadka caruurta haysta iyo dadkaasa meeshaan oo kale ku tukanayay, because caruurta meesha loogu dheelsiinay. What's your plan for today?
We're gonna pray, and then right after praying, we're gonna eat, and then we're gonna go to Famia's house.
Maxayna idhaahdeen? Salaada kadib quraaca aadaynaa, quraacda kadibna waxaa aadaynaa habar Faamiyo. Faamiyana martiqaaday, Faamiyo gurigeeda u soconaa. Allah, wariyaa Rayaan baby, maxaa u dilay Ramla baby waaye. So guys, marka maanta waxaase sameynaynaa, insha Allah waa nala socon doonti, wax walba waa idin tusi doona. Naga warqabaan leenahay yaa meeshaana. Wallaahi maanta salaad tukanaynaa, guys. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Not praying, not praying Eid in Africa. How do you feel about?
A little Sad because I would have gotten to pray with my family over there, but it's still okay over here.
Which one do you think is good, Ramadan here or Ramadan there?
Ramadan there.
Ramadan in Africa. Ramadaanka Africa inaan ku qaadanay eed maadaama familigeena dhan joogay dhahday, laakiin intana waa caadi, waa iska, maxaa la dhahaye toole, waa iska ciideynaa maanta familiga la'aan, laakiin xaggaa fiicnaan laheed ee dhowsaa Filsan. So marka saaxiib yaal, waxaa maanta idiin wadaa nasiib daradii oo qof ah, nasiib hee, nasiib daradii oo qof ah. Adduunka Ilaahay nin markuu qaraaro, nin markuu qaraaro, nin markaa nacdid oo aadan dan iyo xaajo ka lahayn, markuu qaraaro wax uusan ku kacaynin, wax uusan kugu goojinaynin ma jirto. Marka gabdha anaga naga mid ah qaar baa saas u nasiib daran. Wuxuu sameeyey, wuxuu yiri waxaan soo daabici doonaa wax walba anaga dhexdeena maray. Weligay Islaam ma noqonin oo weligay diin islaamna ma qaadanin, oo waxaan kugula jooga xaaraan bay ahayd. Ani adig waxaa isku qabna xaaraan bay ahayd, oo ilmaha yar waxaan kaaga dhala xaaraan bay ahayd, oo aniga Islaam marnaba maba noqoninba. Ulijeedadayda iyo waxaan damacsanaa oo dhan baa waxay ahayd inaa, maxaa la dhahayo toole, aan ku tuso adiga waxaa tahay. Balaaya isku malaynaysa cerkaas marayso. Marka waxaan rabaa inaan ku tuso adiga waxaa tahay. Soo wax garatay ma ahan? Marka nin kastoo qaraaraa waxaasoo kala sameeyo, nin kastoo la nacaa waxaasoo kala sameeyo, nin kastoo la dhaqo ifurba waxaasoo kala sameeyo. Marka ninkan wuxuu sameeyey aniga marna shaki igama gelin inay kharaar tahay. Kharaar inay waxaa u geysatay shaki igama gelinin. Nasiib darro waxaa ah nin dhanaa ubad u dhashay inuu banaankaas intuu soo istaago uu dhaho: "Marka horeba maana ku qabin, marka horeba xalaal iskumaana qabin, marka horeba diin Islaam maanu ku jirin, marka horeba wax walba xaaraanay ahaayeen, marka horeba, maxaa la dhahaa, ilmahaas waxaan kaaga dhalayay inay ahayd, maxaa la dhahaa, aarsasho, inaan ku tuso waxaa tahay. Hadda iyo wixii ka dambeeyana banaankaasaan kusoo daabici doonaa. Islaamnimada waxay tahay aan soo dhigi doonaa, diinta Islaamka waxay qabtaan soo dhigi doonaa, diinta inay fake tahaan soo dhigi doonaa, iyo cagagoojiyaal tiro badan. So marka guys, markaa idin dhahayo waa la kala nasiib badan yahay, waxyaabaha aan ka wado aa idiin sheegaya, waa la kala nasiib badan yahay markaa idin dhahayo. Hadda gabadhan way ku dhacday, walaasheena ah oo, maxaa la dhahay, reer Sweden ah, oo, maxaa la dhahay, dee nasiib darro, maxaa la dhahay, ku dhacday. Gabadhan waxaa la yiri waxay necbanaan jirtay, waxay kasoo horjeeday horta magazinka iyo waxyaabahaasay qortaa. Waxay qori jirtay cunsuriyada dadka se madowga cunsuriyeeyaan iyo waxyaabahaas ay kasoo horjeeday. Waa naag mutacalimad anna, waa naag wax baratay, waa naag kaale iska arag ah. Maalin maalmaha kamid eh ninkaana wuxuu soo arkay gabadhan oo magazine ku taalo oo, maxaa la dhahaye, u doodeyso dadka madowga la cunsuriyeynayo oo geeska la gelinayo, waxyaabahaas ee u doodeysa. Calaa kulli xaal, markaasu wuxuu yiri: "Waa ninkaa aragteen, waa nin Yuhuud ah." Okay, Yuhuud buu kasoo jeedaa. Naagtan dadkaanayba u doodooday miya? Iyada naftarkeedan soo xarigelinantaan ku dhig, waa la yaabaya. Uu kusoo xarigeliyay. Calaa kulli xaal, jaceyl uu ku abuuray. I don't know, ani waa fahmi waaye sababta ee uu islaamin weyse, mise way islaamisay oo hadduu islaamnimada inkirayaa, oo maxaa la way mehersatay mindhaa. Marka horeba maana ismehersanin, marka horeba aniga Islaam maana ahayn, cunug wecel baan ka dhalay, cunug wecel ay haysataa, diinta Islaamka waa saan. Kan uu leeyahay banaanka intuu soo istaagay. Marka wallaahi oo bilaa waa wax aada looga naxaa, maxaa la gabar walaasheena ee waxaasoo kale inuu ku imaado. Ilaahay naguma sababo. Laakiin hadda kii Faarax ahaa oo TikTok ku jiray iyo kii YouTube ku jiray iyo kii Facebook ku jirayba, mac sonkor, maxaa marka hore u islaamin weysay? Maxaa marka hore saa u samey? Maya, waxaaba leeyihiin: "Maxaaba u guursatayba cadaan adoo dadkaada u jeedo? Waayo cadaan u guursatay?" Ya kuwa badanna dhexday kusoo jiraan, kuwa badanna saana ku dhici doonto. Habaarka ee wadaan iyo, maxaa la dhahaye toole, Ilaahay ayagunbuu ku gedin doonaa. Soo waxaa garatay ma? Adduunka Ilaahayna weligaa wax zaa'id ha u nicin. Gabadhan waxaa la dhahay cadaanka zaa'id ay u nacbanaan jirtay. Soo waxaa garatay ma? Zaa'id ay u nacbanaan jirtay. Waxa kugu dhacaya ma ogid. Waa habarta hadda ka hore Fatxiya Cabsiye, habartaas.
Habartaas reer Seattle, Washington ah, habartaas waxay sameyn jirtay gabdhaha markay guursadaan cadaanka waxay ugu wici jirtay chip and clean. Okay, waxay ka wada ilaaha og chip and clean labadaas magac isku meel maba galaanba. It didn't make sense with me, okay? Chip and clean, okay? So marka gabdhaha Soomaalida oo cadaanka guursado ee habartaas u bixisay, waa habar waayeel ee 60 sano jirta ah. Reer Seattle, Washington waa inta taqaanaa taqaano. Habartaas waxay u bixin jirtay dee maxaa la dhahaye, wiilasha Soomaalida waxay dhihi jirt waxay ugu wici jirtay duleystayaal. Gabdhahana waxay ugu wici jirtay maxay ahayd, qoyan. Qoyan waxay ka wada ma fahmi waaye. Qoyan bidaayada engegan. Habarta 60 sanay jirtaa. So anyway, hadeer it's not about to beef in ayada maxaa la dhahaye toole aan bilaabo beef kama wadi, but I'm just saying habartaas ayada naftirkeeda waxay necbanaan jirtay gabdhaha Soomaalida oo nimanka ajnabiga guursado. Magacyo oo bixin jirtay chip and clean. Habarta ayadoo maanta 60 sano jirto, hadduu Ilaahay ka waran, maxaa la dhahay, sababa in nin 60 jir oo cadaana ay guursato, ay soo xareysato ya habartaas. Marka qofka marka waxa markaa nacaysid zaaid ha u nicin, because beri waxaa la hog markaa qodaysid zaaid ha u qodin, berri adig ku dhici doontidaa ma ogide. Marka gabadhan yarna Ilaahay, maxaa la dhahay toole, ceebteed ha asturo. Maxaa la dhahay, ninkaan toole hadda banaankaasu joogaa, wuxuu taagay maba guursanin, mana aan qabin, diin iskumaana qabin ani ayada, balaayo ilmaha waa wicil kan waaye kuus waaye, diinta Islaamka waa sidaan, waa fake, balaayo dhan buu banaankaas ku wadwadaa. Inta u malaynaysa markay kow daawanaysana ani igu dhacdayna ana igumaysa dhicin. Videoga waa dambeeya, waxaa idin tusi doonaa shay iyo iida saa u dabaaldegeen wax walba. Laakiin marka nala marti qaaday oo xaafad aan tagnay, markuu qadeeyay kadibba wuu laabtay, asaga wuu baxay because shaquu lahaa. Okay, maalinkaas uu shaqeynayay. Subaxii horena waxaa aadnay quraac markaan ka imaadna salaada kabacdina, maxaa la dhahayay toole, xaafadaas wax yaraan joognay, wax yar unbuu joogay, shaquu lahaa, shaqadiisa waa very important. Inkastoo habeenkii uu noo imaan doono oo maxaa la dhahayay toole aan si fiican usii bahalkiyeysan doono, laakiin wuu naga tagay ahayd maalinka. Saas darteeda keligii ii arkaysaan meesha anuu dhaqdhaqleynayo, baqbaqleynayo, ciyaarayo. Yaa ii shidan mataqaanaa? Shaadiya Sharaf. Gabadhaas waa jeclaha, guys. Shout out to Shaadiya Sharaf, okay? Haddaad aqoonin Shaadiya Sharaf waa, maxaa la dhahayay toole, fanaanad weyn oo reer Muqdisho inay taa umaleya mise Nairobi, I don't know meelay degantaa ma aqaani, laakiin aada u jeclaha, Muqdishoena badanaa ka heystaa. So Shaadiya Sharaf hala fiirsado, guys, heesaheeda ani maba ka xiisa dhiciba, guys. I'm a big fan, waxaa ahay fan of Shaadiya Sharaf iyo Qadar Keyo, labadaba waa isku jeclahay. So guys, marka insha Allahu tacaala inta iyo waxaa ka dambeeya waxaa arki doontaan dabaaldegeeni iyo maxaa la dhahayay toole gabar maasha Allah Farxiyo la dhaho oo Faamiyay dhahaan Oromada, Farxiyo laga wadaa, laakiin Faamiyay dhahaan, Faamiya la dhahaa. Wiil waxaa qabo wiilka arkayseen kow markuu videoga bilaabanayay, waa wiil ina adeerkeya, waa wiil, waa nin Gara ah. Axmed waa nin Gara ah. Gara wuxuu ka siiyaa Sabdhabo, wuxuu ka siiyaa reer Kuule, ani asaga ilaa iyo hoos isla tirsanaa. Marka waa ina adeerkay macaan oo maxaa la maanta dadka iga soo sokeeya magaaladaneet hole qab hadday dhacda ani shay xitaa asaga goob, maxaa la dhahay, hiil iisoo taagan. Marka maasha Allah, meel kastaa joogtid dad waa inaad ku lahaatid, way fiican tahay. Laandheernimada lagu sheegayo waa saas. Magaalada marka la keenayo, wallaahi ma isdhehin hal qof oo Garaa xitaa arki doontaa, ma isdhehin. Iska daa dad ani ila laf aho, maxaa la dhahay, ilaa iyo jafada hoose asla galno, iska daaye. Magaalada waaba wada naf iyo garaa liigu dhaha magaaladana degan tahay. So marka maasha Allah, Garre iyo Tuuf iyo Quraanyo waa leenahay, labadaba waa dadkeena. Garre waxaa la dhahay gari gariin gargarinbaatu, Tuuf iyo Quraanyo ma kala baxaan aan dhahay. So marka anyway, way fiican tahay inaad asxaab leedahay, way fiican tahay inaad tol leedahay, qaraabo iyo waxa, maxaa la dhahay, dadka kuusoo sokeeya aad leedahay. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, wiilkaas waa wiil saas ah. Shout out, hoos message ugu soo qor wiilkaaseetoole. Xaaskiisana Farxiyaa la dhahaa, maasha Allah, Faamiya. Thank you so much aan leenahay. Meeshaana uga mahad celinaynaa martiqaadkeena martiqaaday iyo sida sharafta lahoo maasha Allah noo soo dhaweysay iyo cuntada macaaneed ay noo karisay. So marka ayagana waxaa leeyahay thank you so much, aada ugu mahad celinaya. Intaani wixii ka dambeeya insha Allah waxaa u maleeya inuu Kasoo muuqan doona insha Allahu tacaala. Wuu ku jiraa shay. Waxbaan hani jabinaha umalaynina inuu shay yahay waxa oo maxaa la dhahayaa ka sheekeynaya. Guys, is not him. Wuu jooga, of course. Iida waa ogeedeen dharkiisa iidii waxa dhan inuu idin tutusaaye videogan video kasii horeemiya uu idin tusaayay macawiis iyo adduun aan usoo gaday oo ugu talagalay inuu ku iido, guys. Marka insha Allahu tacaala intaani waxa ka dambeeya. Okay, now it's focused. Come stand over here, Ria. Stand over here. Come here, babe, behind me. Stand. I can't see anything, but hopefully I'm taking a video of all of us. Where's the other ones?
They're over there.
Come on, let's go.
That we looking for way on our side. What we looking for?
Come over here and I am taking video of the whole family.
Oh. I don't see me.
Like, she stole my donut too. Mama's just a food stealer.
شوف لفلفة.
افطارش مبارك.
He can climb up there, but just watch him where he goes.
Yeah. Watch him, they're gonna step on him. Intaa ka badan, guys, waa markaan xaafadda joogo oo maxaa la shay markaa shaquu galay shaqa u socoto. Markaan aniga waxaan joogaa xaafadda Faamiya. Subaxii hore horta markaan soo quraacanay waxaa soo aadnay guriga ilmihii aan bambariskii waxaa ka bebedelay, ula labisnay beebiyadii yaryaraay aa ula labisnay. Kabacdi waan baxnay, dharka iska siibay, dharkaanan soo gashtay, waa soo baxnay. Waxaan u imaadnay Faamiya. Faamiya gurigeeda markaa imaadnay, cabaar markuu wax yar joogay, kaamirada maba aana xasuusanin inaad u duuba markuu baxay oo maxaa la dhahaa soo wada fadhiisanay oo dee aan baashaaleyna meeshaan nitole. Waa taqaanaa guri Oromo haddaa imaadid, kaala iska arag. Waxaa ku dhahay waa lagu baashaalsiinayaa, adoo boring dhan dareemina kasoo tegayaa ku dhahay. Marka meeshaan Axmeda waxyar kadib maxaa la dhahaa aan wareysan doonaa Axmed. Waa kaasaba, waa gurigiisa, maasha Allah. Xaaskiisana way ag fadhidaa, camera ma jeclo Faamiya, camera ma jeclo. Marka maasha Allah gurigiisa waa meeshaan joogno, waa ina adeerkay wiilkaa idin sheegay. Okay, gurigiisaa joognaa. Meeshaan waxaan dhegeysanayaa Shaadiyo Sharaf. Waa aniga saa iskala leh leh isku bogbogayba, isku bogbogayba. Okay, caruurtii ilmihii ku yaryaraa waxaa loo geeyay ayeydood. Ayeydood ahaysashay markuu maxaa la dhahay shaqada sii galaya. Caruurtana wuu iga wada, labada yaryar waa kaa wadayaa, hooya ahaynaysu dhaa hooyadiis u geeyey. Soo kuwa waaweynaa iyo anigii waay waxaa xaafada joogno oo meeshaan baashaaleyno oo maxaa la qada iyo waxna loo sameeyey oo ilaa iyo casho xitaa noo sameeyeen. Habeenkii aan kasoo tagnay, shay imaan doona habeenkii maqribadii 5 miya meelaha 6 uu noo imaan doonaa. Kabacdi ilaa iyo 9 aan joogi doonaa, 9 aan kasoo tegi doonaa. Marka maasha Allah, wallaahi iida si fiican aan u baashaalnay. Iida idinka maxaa intay ku qaadateen? Inta dad idaawato horta 20,000 oo idaawato oo videoyadeeda markaan soo dhigaba daawato, aada umahadsantihiin. Waa idin jeclahay, guys, ii jeceshihiin. Meel alaale meeshaa joogtaan hoos noogu soo qoro, halkaas Caasho kaa daawanayna. Ilaa intaanba haddaa soo gaarto waaba i jeceshee, hoos igu soo qoro calankaaga iyo Meesha aad joogtid, insha Allahu tacaala. Guys, waxaan rajeynayaa inaad comment kasoo bixin doontaan videogan. Waxaa ka qabtiin ilaa iyo bilaaw ilaa iyo dhammaad, waxaa ka qabtaan hoos igu soo qora. Subscribe na hala ii saar haddaad subscribe noo saarin oo markastana aana daawatid, please. Waa codsi, guys. Waxaan ka codsanayaa in ay gaarsiisaan 50,000, okay? Anoo wax yar iiga dhimanta aan YouTube ka haray, 2 bilood aan ka maqnaa. Haddaa labadaas bilood joogi lahaa, maanta 60 meeye aan sii mari lahaa iyo 70 meeye kun aan sii mari lahaa subscriber ah. Marka waxaa inka codsanayaa, fadlan, telefoon alaala telefoonka guriga ku yaalo inaad subscribe iiga saartid. Maxaa la dhahay toole i gaarsiisaan, insha Allahu tacaala, 50,000. Aan dabaaldegno, waan dabaaldegi doonaa. 50,000 xitaa wax weyn waaye, inkastoo 100,000 markaad garaacdid ee YouTube hadiyad iyo waxyaaba ay ku siinayaan. Waan gaari doonaa taasna, insha Allahu tacaala. Ramadaankan hadda ramadaankiisaan bilaabay ahayd YouTube oo dhan. Hal sano gudaheeda intaas qof ku gaaray waaba history. Maxaa la dhahay tole Coco, waa ogtihiin hal mar inaad bul ka siiseen meesheeda oo kaaliska arag uga dhigteen. Guys, hopefully inaad saas ii sameyn doontaana umaleeya, insha Allahu tacaala. Guys, waa idin jeclahay. Comment qurux badan hoos ha liigu soo qoro, mid fool xun xitaa hoos kusoo qoro. Aniga labadaba faa'iida igu jirto, okay? Faa'iida igu jirto mid xun haddaa soo qortin iyo mid fiicanba haddaa soo qortin, laakiin intii jecel wax fiican unbay ila jeceshaha. Hopefully inaa wax fiican hoos igu soo qori doontiin umaleya. Gurigan gabadhaan se u sharxatay oo Ciid Mubaarak derbiga iyo maxaa la baaluunka iyo waxaan, maxaa ka leedihiin? Maba xasuusaninba ani, inkastoon safar ku maqnaayo, safar hadda kasoo istaagnayo, weli safar safarkii uu nagu jiro oo maxaa la dhahay weli xitaa ciid ciidi iyo wixii oo maxaa la dhahay aysan naga dhaadhacsaneen oo maadaama haddeer safar dheer ka imaadnay. So marka guys, guriga saasaa loo sharaxday ciidi markay tahay, Ramadaanka markay tahay. Aada ula dhacaa aniga sharaxaada ee guriga sharaxatay Farxiyo say ka dhigatay Faamiya. Guriga say u sharaxatay aada uga hela, guys. Hopefully Ramadaankan ramadaankiisa, insha Allah, Ilaahay hadduu naf nagu gaarsiiyo, inaan sharaxi doono. Guys, waxaa kaloo hadda soo socda oo weyn oo aan rabay inaan sameeyo waxaa waaye dabaaldega oo 50,000 subscribers. Inaad idin dabaaldego waa qasab, because waxaa tihiin muhiima ii tihiin aniga. Waxaa tihiin, maxaa la VIP a ii tihiin, madaxa ii saaran tihiin, dadaan jeclahaa tihiin, dad madax ii saaranaa tihiin. Guys, waxaan inka rajeynayaa telefoon iyo TV iyo wax walba guri ku yaala inaad subscribe iga saari doontid, ina ay gaarsiin doontaan ilaa ay beri, ilaa ay beri dambo. Xitaa beri dambe ma ahan, insha Allah by tomorrow inaan gaari doono 50,000 oo subscriberka ah inaan garaaci doono, insha Allah. Guys, dadkaas kale kama xumi, dadkaasaa jeceshiin oo dadaawataan kama xumi. Hala ii saara subscribe, okay? Inta cadow ahoo xaasid ahna waxbana ha saarin. Waan gaaraya aniga, Caashaa lidhaha, waan gaaraya. Dadka i jecelaa kaa badan, okay? Kuwa i jecelaa kaa badan. Qaar waxaa jirto, wallahi waxaa arkoo kale, mataqaanaa, Soomaali xaasid inay yihiin. Maalinkaa dhahdid wax yar baa iga rabay, intaas intaasaan rabaa, subscribe hala ii saaro, kuwii hore kugu saarnaa xitaa xaasidnimay kaaga ceshanayan. Marka xaasid horta ma aflaxo. Ilaahaa yiri xaasid ma aflaxayo, xaasid meel ma gaarayo. Xaasid haddaa noqotidna meel aa gaaraysa ma jirto. An laakiin Caasha ahay, waan gaari, insha Allahu tacaala, because xaasid ma ihi. Qulubteeda waa saafi, roo saafinimaa lagu yaqaana. Hadda haddii aan wax isdhadhahno oo maxaa la isbaabi'ino berri, wallaahi waxba kuuma qabi, Caashaan ka ahay. Soo xagarata ma ahan. Soo marka dadka saas Ilaahay wuu jecel yahay. Dadka saas eh dabaalnima ma ahan, doqonnima ma ahan. Dadka maxaa la dhahay tool ururo saafiga, wallahi waa iska ilaababa. Haddaa wax xumaysid xitaa, waxaa doonta haddaa ii geysatid xitaa, waa iska ilaaba, happy iska ahay. So marka guys, cafi saamax inta wax noo qabto, inta wax noo qabto banaankaas joogto, cafi saamaxaan leeyahay. Inta kalena soomaa, guys, madaxa ii saarantiin, weligii madaxa ii saarnaan doontaan, insha Allahu tacaala. Commentiyadiinana waa aqriyaa, waa idinkaga soo jawaabaa. Waa aragteen badanaa dadka maxaa la dhahay toole commentiyadooda banaanka usoo baxda oo wax weyn soo qoraan, aada ugaga jawaabaa. Masajadiina, commentiyadiina waa aqriyaa. Ilaa iyo Facebook iyo meel kasta dadka ila soo xiriiro waa uga jawaaba. I'm not a haters, ma ihi dadka ma aragta markay meel gaareena magac yeeshaan dadka inkiraayo, balaayad iska dhiga.